Inta badan qabaa'ilka hubka gacanta kuma jiro, inta badan dowladdu gacanta ku jiro hubka. Eeg, qof oo mas'uula ama sarkaal oo geed laga soo goyna oon qabiil ka dhalin horta ma jiro. Sarkaalka ama korneyl ha ahaada ama kabtan ha ahaada ama gaashaanla ha ahaada, waa qabiil, qabiiladii deegaankana waay. Dagaaladan hadda ama waqooyi ha ka socdaan ama bari ha ka socdaan ama bartamaha Soomaaliya ha ka socdaan ama koonfurta Soomaaliya ha ka socdaan, waxaa muuqata in nooc hogaamiye kooxeedyaa ay dad ishubaynayaan, in shakhsiyo lagu leeyahay baabuur gaashaamanoo wataa oo ii sheeg oo ina dowladdu lahayn oo asagoo shakhsiyaan u leeyahay. Waddankeena waxaa malaysaa marka inuu qabuuro keliya noqon rabo, ma lagu nacfinayo, laakiin waa la isku dilaa. Wuxuu ku leeyahay meesha ma imaan kartid, oo kugu dilaa, asigayna ku nacfi maa, kii ku nacfi lahayn inuu ka celiyaa laga yaabaa.
Dhowaanahan waxaa jiray khilaaf beeleedyo ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaano dhowr oo ka tirsan, taasi oo keentay in hanjabaadyo hawada la isku marsiiyo. Arrintaas maxaad kala socotaa?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka hore horta waxaan u dirayaa meeshaa haddiiba jiraan dad wax isku qabaa baaq nabadeed, nabada caana macaan. Maaragtay, dhulku waa in lagu nacfiyaa, lagu noolaadaa si nabad ah. Soomaaliyana dadka joogo tiradooda iyo waddanka baaxadiisu maba islahaba, waddanka weyn, laakiin wuxuu u baahan yahay in la iibaansado. Waxaan leeyahay dad ehel ahaa tihiin oo isdhalay, walaal ah, maaragtay, intay Soomaaliya jirtay na isla noolaa, isla deganaayo, weliba waalid isku ah, intay jiri doontana isla deganaa doona. Waan arkay odayaasha hadlaya iyo dad kale oo bulshada ka tirsan hadlaya, dad activists hadlaya, siyaasiyiin waa ka hadleen, laakiin waxaan rabaa aniga inaan kelmad idhaahdo odayaasha. Haddii lagu yidhahdo oday waa meeshaad u weyn tahay, waa haddii la yidhahdo nabadoon, de nabadaad doonaysaa mogiya colaad inaad doontid maaha. Sidaas darteed magaca kuu baxay ujeedka iyo danta laga leeyahay samay. Haddii aysan wax jirin ha abuurin, hadday wax jiraanna adiga waa waxaa waajib kaa saaran yahay inaad maaragtay dadkaas kala badbaadiso. Waxaa kaleetoy mas'uuliyaddu saaran tahay maamulka meesha ka jira. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii ka mid aheeday, dhammaantiin waxaad tihiin raaci, maaragtay, waxaana la weydiinayaa qof kastaba wixii loo diray. Mas'uuliyaddu waa wax aan caadi ahayna weyn waaye. Haddii meeshaas dhibaata ka dhacda ama dhiig ku daato, dunidana waa laga weydiinaya wax. Marka qofka dunida ka tagana waxyaabaha laga weydiinaya ka mid tahay. Mas'uuliyiintuna inay maaragtay heer iyo habeen u soo jeedaan inaysan meeshaas wax ka dhicin. Gaar ahaan waxaa jira meeshaas eriyadaas waxaan ku ogahay, marka laga bilaabayo Iji ilaa Xalfooley ilaa iyo maaragtay deegaanadaasi labada dhinac oo Ceel Baraf iyo Ceel Qoryaale ilaa iyo Ceel Dheere, meesha la yidhaahdo, ilaa ku geey degmada Aadan Yabaal, degmada kale Moqokori, Tardo, dadkaas isla degaan. Waana deegaanadii hadda dhow laga xoreeyey khawaarijta. Way nugul yihiin, waxay u nugul yihiin macnaha nimankan khawaarijta ahi meesha markay haysteen waxyaabo badan ay abuuranaa jirto oo markay ka tagaan waa waxaa la yihahdaa qumbulo mawquuta la yihahdaa, macnaha miino jalfis oo aasneed, marka haddii laga kaco way qarxaysaa. Dadkay caburi jireen. Waxaa jira marka inta badan waxaa jooga meesha ciidamo iyo niman saraakiil oo ciidamadaas xukuma. Ayaga ciidamada saraakiishaas, raggaa saraakiisha waxaan u sheegaa digniinay u tahay arrintan, khatar ku soo foolle waa. Sababtoo ah waxaa ka faa'iideysanaya arrinkan nabadiidkaas iyo khawaarijta ka faa'iideysanaya. Haddii meesha dagaal ka dhaca qabiil way soo dhex galayaan, way ka faa'iideysanayaan. Ayagoo arrintaas ka digtoonna inay gacan xoog badan oo bir ah ay ku qabtaan waxyaabaha qaarkood. Balaaye waxaa la yidhi daama la qabtay leedahay daba la qabto male, waa laga hortagaa. In laga hortago oo aysan meeshaas wax ka dhicin.
Garsoor maanta loo noqon maayo, maaragtay ii sheeg xaaladda waddankan ku sugannaha la ogyahay, reer hebel intay degan yihiin iyo intay degan. Aniga waxaan aaminsanahay ka siyaasi ahaan aan Soomaalida dadkooda hoggaanka aan ka mid ah, ummaddan waa la qaybiyey, aadaa loo qaybiyey, deegaanadaa lagu qaybiyey, qabiil ahaana loo qaybiyey. Annaga waxaan rabnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo isjecel, isla wada degaysa, meel kasta isla degan, ee aan isku haysanin qarannimadeena yaa maqan, maaragtay ii sheeg waddankeena yaa maqan, sharafteena yaa maqan. Maaragtay meel nagu filan inaan maanta isku dilno ku doodno wax micnaha ay soo kordhinaysa male. Tan kale, dadkan waxaan rabaa in dadka la wacyigeliyo, dhanka wanaaggana lagu wacyigeliyo, siiba dadka oo maaragtay social media ka shaqeeya. Iyo waxaan anigu baaqi lahaa inay dhanka wanaagga ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah hadalka aad leedahay wuxuu saameyn uu sameynaya, hadalkaasi hadal wanaagsan inuu noqdo. Waxaa jirto kaleeto dad ka faa'iideysta dhacdooyinkan markay dhacaan oo siyaasad ahaan uga faa'iideysta. Waxaasoo dhan haddaad samayso, dembigaad qayb ka tahay, jariimada meesha ka dhacaysa dhowdii ka dhici doonta haddii dad dhintaan iyo waxaasoo dhan aad qayb ka tahay. Waxaad ku gaaraysidna male, iyo faa'iida aad ku gaaraysid male, iyo dan iyo meel aad ku gaaraysid male. Marka khasaaro ummadda Soomaalida soo hoyata waa beelaha meesha degan, beel ka maqnaanaysa male khasaaradaas. Marka inta wanaagga jecel oo waayeel iyo maaragtay dhalinyaro iyo nooc kastoo bulshada hay ahaadaanba inay u istaagaan arrintaas joojiyaan.
Waay gudoomiye Cabdifatax, sidaa sheegtayba labadan deegaan Xalfooley iyo Iji waxay ka mid ahaayeen deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey oo dhowaan la xoreeyey. Sida muuqatana beelo kala duwana hadda isku haysta oo sheeganaya, oo sidaan sheegayna hawada dhali colaad isku marinaya. Maxaa is leedahay xilligan waa sabab u tahay in la isku qabsado deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadoo marka hore laga digayey in haddii dowladdu aysan deegaanadaas qabanin ay dhibaato noocan oo kale ay ka dhici kartay?
Horta marka horta waxaan ognahay ereyga xorriyadda markaan u laabano laftirkiisa ama madax bannaani, waxaa la leeyahay meeshan deegaamadan khawaarijta laga xoreeyo. Macnaheedu waxaa waaye dadkan meesha joogay hadda khawaarijta kaleeto waxay u badan yihiin Soomaali diin sheeganayo. Dadkaasi siday rabaan noloshooda inay u samaystaan ay u diideen, marka bilaa xorriyaday ka dhigeen. Macnahoodu dadkii gacmahoodii waa la deey waayo, waa la xoreeyey. Markii la xoreeyo marka waxaa jiro bulshadan 15 sano aan u malaynaya ilaa iyo in ku dhadhow adiga 14 sano ay nimankani meesha joogeen, khawaarijtan joogitaankii halkaas joogeen, waxyaabay sameynaa jiraan. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah khawaarijtu dadka takanay kala gelshaan, maaragtay ii sheeg markay dhex joogaan, oo waxay isticmaalaan qaacidada ahayd farriq tasud, qaybi oo xukun. Dadkiioo wada dagaashan ayaga bes lamaad la ah, handadaadna ku joogo. Markii meeshii ka baxaan marka dadkii waxaa imaanaysa dadkii inay marka cabiraan ra'yigooda. Waxaa laga yaabaa si fiican inay cabiraan, laga yaaba in haddana si qalad inay u cabiraan. Inay dadku hadlaan oo isku yimaadeen inay wada hadlaan horta wax fiican waa, laakiin dhanka colaadda iyo ma fiicna. Deegaanadaas dadku is yaqaaniin, way is dhex degan yihiin, ehel waayo. Mid aniga waan ka shakisana inay lug ku leeyihiin nimankii meesha laga kaxeeyey, ay rabaan bulshadaas intay isku diraan. Tusaale ahaan dadku markay coloobaan waa laga dhex shaqaysan karaa.
Laakiin iyaga waa laga xoreeyey, waa ka baxeen soomaa? Hadda maamul kalaa meesha haysta, soo maamulka laga rabaa soomaa in isbeddel sameeyaan?
Maamulka qasab waa taan sheegaya, mas'uuliyadda ugu horreysa ayagay saaran tahay in hortooda la isku dilo ama dad hub ku qaataan qabaa'ilo. Midda kaleeto waxaan ogsoonahay inta badan qabaa'ilka hub gacanta uguma jiro, inta badan dowladdu gacanta ugu jiro hubka. Sidaas darteed eeg qof oo mas'uula ama sarkaal oo geed laga soo goyna oon qabiil ka dhalin horta ma jiro. Sarkaalka ama korneyl ha ahaada ama kabtan ha ahaada ama gaashaanla ha ahaada, waa qabiil, qabiiladii deegaankana waay. Sidaas darteed laguma eeday karaa asiga waa ree hebel, ma lagu eeday karo. Mas'uuliyaddiisa inuu gutaan rabaa horta oo qaran oo saaran asiga, midda beeleeda mid qaran ah laftirkeeda, sababtoo ah inuu beeshiisa iyo beeshan kaleeto labadaba mas'uul ka yahay, nabadgelyadooda iyo wuxuu ka yahay iyo badqabkoodu ka yahay. Asagu marka inuu fiiriyo maaha wax isku haystaan. Awalan waa inuu sugaa horta nabadgelyada meesha iyo deegaanka. Markii meesha la sugo, maamulaa meesha ka jira.
Inkastoona u malaynayo in weli ina deegaanada ina maamul hoosaad uusan gaarin, haddana waxaa jira maamul guud oo kore ayaa jira. Maamulkaas ayagoo dadka deegaanka kaashanaya, ciidamadii meesha jirana kaashanaya. Horta marka horta wuxuu inaysan dhicin waaba inay ciidamada ka hortagaan horta aslanba, ilaaliyaan maleeshiyaad qabiiloo meelaha jooga isku aruursanayo, wax oo maaragtay isheeg madaahir musallaxa oo meesha ka jirto qabaa'il ah inay meesha ay maaragtay isheeg ay ka joojiyaan. Kadib dadka laysku keenay fadhiistaan, waxay isku haayaan maaragtay isheeg. Waxaan u malaynayaa Hirshabeelle maadaama la state waay, dadku way ka dhexeeyaan dhulku. Waxaan aaminsanahay meel kasta isku dhaafi karaan, ummadda la mideeyo. Dadka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta inay ummadda mideeyaan. Fiir, waxaa la yidhi caqligaada u horeeya wax ku sira, wuxuu kaa dhaadhici karaa wax qaldanoo wax fiican ka dhigi karaa, mogtahay, oo kaaga dhigi karaa, ama wax fiicnaa oo waxun kaaga dhigi karaa. Waxaan u malaynayaa Hirshabeelle inta dhul beereedka hay leedahay Soomaaliya dhan way ku filan tahay haddii la maalgeliyo. Waa meel cidlaa marka qof in lagu dilo. Marka waddankeena waxaa malaysaa marka inuu qabuuro keliya noqon rabo, ma lagu nacfinayo, laakiin waa la isku dilaa. Wuxuu ku leeyahay meesha ma imaan kartid, oo kugu dilaa, asigiina ku nacfi maa, kii ku nacfi lahaa inuu ka celiyaa laga yaabaa. Ani marka waxaan qabaa dadkaasi weligood deegaanadaas isla deganaayeen, weliba way isdhaleen. Maaragtay ma ka filaynin aniga in rabsha meesha ka dhacaysa ama qabiil ku dagaalamayo. Wax kastoo jira marka qalad wuu dhici karaa, oo dunidaanaaba ka jirtaaba in la kala ra'yi dunaado, in maaragtay ii sheeg alikhtilaaf mas'ala kowniya waa masalada wax oo jira waay.
Arrinta laakiin Cabdifatax, waxaa jirtay intaysan dagaalada dib u xoreynta deegaanada ka bilowday oo gobollada oo dhan, gaar ahaan Hirshabelle, intaysan bilaaban, waxaa walaac xoogan laga muujinayay dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamada macawisleyda, oo la lahaa haddii berrito ciidamo maleeshiyada ay meel qabsadaan waxaa ka abuurmi karaa dhibaatooyin badan. Marka hadda ma la dhihi karaa isla markii way soo ifbaxeen walaaci la qabay?
Horta berigaas waa laga hadlaya, dadka ka doodi jiraan ku jira aniga oo doodo dhowra ka galay in maaragtay sheegay oo waxaa la soo jeedinayay in hadhowdii maleeshiyaadka macawisleyda ay dhibaato keeni karaan. Waxaa la ogyahay waay wax kastaaba negative iyo positive leh, salbiyaadka ay leeyihiin ama ay la imaanayaan waa la ogyahay. Horta marka horeto waxaan kuu sheegaa, annaga markaan macawisleyda aniga dhiiri gelinaynay oon dagaalka gelinaynay oon dadka abaabulaynay, waxaa jirta islaamku wuxuu leeyahay qaacidooyin akhafu dararayn wax la yidhaha jirta, laba dhib midkii fududaa la qaataa. Inay meesha dhib ka imaanayo oo dhalinyarada haddii gacanta qof hub ku galo oo maleeshiyaad aan dowladda hoos tegin uu maaragtay sheeg hub gacanta u galo, dhibaata imaanaysa deegaankan, dhibaato waa laga soo sheegaya. Dhibaatadaas imaanaysa waxaa ka weynaa dhibaatada khawaarijta ay hayaan, taa inaan meesha ka saarno. Tan hadda mid kaaga baahan maaha in guutooyin ciidan loo diro macawisley, in maaragtay ii sheeg dagaal la galo, ma kaaga baahno. Waxay ku filan tahay bis dowladdu inay program u samayso oo ciidankaasi la habeeyo laftirkooda, ciidan deegaan laga dhigo, tababaro loo sameeyo, la wacyigeliyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin inay bulshadooda ku laabtaan, shaqaystaan, in ciidan inay u baahnayn laga yaabaa. Qaarkood weli difaacay ku jiraan. Fiiri hadda meesha Hiiraan oo kaleeto, Al-Shabaabkii ma foga ama khawaarijtii ma foga, waa la sheegaa maalin arka deegaaninka oo soo galaan, dagaalaa socda, waa ogta waddanka dagaal ku jira, ayagii difaacay ku jiraan. Dhibaatooyinkaas miskiis loo hortago, barnaamij iyo dowladdu inay ka yeelataa muhiim ah, waa sax. Waxaa kaleeto imaan kara oo berigaa laga hadlayo in waxaa nagu dambeysaan umayna 2012-kii u dambeysaan umayna hogaamiye kooxda waddankan oo laga baxay heerkii hogaamiye kooxeednimada. Ayada laftirkeeda inay dagaaladan hadda ama waqooyi ha ka socdaan ama bari ha ka socdaan ama bartamaha Soomaaliya ha ka socdaan ama koonfurta Soomaaliya ha ka socdaan, waxaa muuqata in nooc hogaamiye kooxeedyaa ay dad ishubaynayaan, in shakhsiga lagu leeyahay baabuur gaashaamanoo wataa oo ii sheeg oo ina dowladdu lahayn oo asagoo shakhsiyaan u leeyahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii oo soo dagaalamay 2009-kii dhammaadkeedii, Beledweyne xoreeyey, ii sheeg ayagoo Al-Shabaab ku haysteen Beledweyne berigaas waa haysteen, Maxaas, Jalalaqsi, Buliburta. System dowladeed ma ku dagaalamaynin, laakiin markaan xoreeyey waddankii, waxaan u malaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay hore, xilligan hadda maaha, xilligii ka horreeyey, asaa xilkii ka qaaday. Madaxweynihii ka horreeyana magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay magacaabay. Waxay aan hub watay ama aan gaadiid dagaal watay oo dhan dowladdan ku wareejiyey.
Khalaas, hal gaari kalama harin iyo hal aaka kalama harin, dowladdan ku wareejiyey anigoo rabay cajalada dowladnimadu inay wareegto. Waxaan u malaynaya sidii ugu socotay hadda gobolka Hiiraan oo kaleeto ay ugu socotay, waxaa la soo gaaray heer dad aan ayagoon hubaysnayn imaaday, ayagoon hal qoryo ah ka imaan wadan aa yimid, hub oo maaragtay oo qaaliya ay iibsadeen. Xoolihii dadka waa mugta, ayagu waxay u malayan waxay leeyihiin, laakiin ma laha, waa xoolihii dadka waa iyo dowladda waa. Marka waxaa meeshii muuqato qofkii markaa awood isbidaa mugta, awooddii markuu isbido waxaana kala weyn maskaxdiisa iyo xilka haayo, way kala weyn yihiin. Sababtoo ah markuu xilka wareejimaa yidhahdo, inta dhibaato ka imaanayso, inta systemka dowladnimo ku imaanayso, inta Soomaali dib u dhacayso oo dhan ma qiyaasi karayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.